Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka caweysin. Waxaa idiin sahlay shirkadda Urban Point Hotel Nairobi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Axad ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad 2024. Qodobada warka caweysan ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda degmada Xarfo oo degan kadib dagaal maanta dad ay ku dhinteen oo ka dhacay. Soomaaliya oo la wareegtay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Madaxweynaha Faransiiska oo sheegay inuu taageerayo Itoobiya inay hesho marinbadeedka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka caweysin, hase ahaatee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Waa hagaag, haatanna warkii oo fidsan. Xaaladda degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa ah mid degan kadib dagaal maanta ka dhacay oo sababay dhimashada saddex ruux iyo 10 kale oo ku dhaawacmay. Maamulka gobolka Mudug iyo waxgaradka ayaa ku sugan Xarfo, waxaana ay wadaan dadaalo si aan dagaal kaleeto u dhicin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Ruwanda waxa ay kala wareegtay hogaanka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, oo ah urur goboleed uu waajibaadkiisu yahay kor u qaadista nabadda iyo amniga gobolka Bariga Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa dhiggiisa dalka Ruwanda kala wareegay xilka guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika intii uu socday shirka sanadlaha ah ee 33aad ee dejinta siyaasadaha Geeska Afrika ayaa waxaa isugu yimi madax ka kala timid dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay guddoomiyaha golaha wasiirada gaashaandhigga ee Bariga Afrika qabanaysa 20 sano oo uu jiray. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha xilka uu kala wareegay, waxaana uu u ballan qaaday in Soomaaliya ay ka go-an tahay wada shaqaynta dhammaan dowladaha xubnaha ka ah, waxaana wasiirku uu casuumaad u fidiyey in kalfadhiga kan xiga Soomaaliya ay martigelin doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Itoobiya kusoo dhaweeyey madaxweynaha Faransiiska, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Macron ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo arrimaha gobolka. Labada hogaamiye ayaa shir jaraa-id oo ay si wada jir ah u qabteen waxa ay ku sheegeen in Macron uu taageerayo dadaalka Itoobiya ay ugu jirto sidii ay dalalka dariska ah uga heli lahayd marinbadeed iyadoo la marayo wadahadallo iyo shuruucaha caalamiga ah. Macron ayaa bogaadiyey heshiiska Ankaara ay ku kala saxiixdeen Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ay horaantii bisha tan kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xiisad ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa muran ka abuurtay gobolka Geeska Afrika. Erdogan ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey inay noqon doonto tallaabadii ugu horreysay ee nabdeed ee uu ku guuleysto. Intaas waxaa ku eg warka caweysin, waxaana caawa idiin sahlay hoteelka Urban Hotel oo ah hoteel casri ah oo leh baalakoon aad si qurux badan uga daawan karto magaalada Nairobi.
Waxaana intaasi u dheer restaurant iyo cafeteria iyo weliba hoolasha xafladaha iyo aroosyada.